Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, maxaa ka jira in deegaanka Xaawo Cabdi ee u dhexeeya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale degmada Afgoye oo ah 30 kilomitir, laba degmo isu jira, inay dhexdooda ay isbaara dhigteen kooxda AS iyo sidoo kale halkaasi inay ku baareen gaadiidii ka tagay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Afgoye? Arrintaasi maxaa dhaba ka muuqaalo lasoo bandhigay xilligani marunba? Dowladdaasi Soomaaliya arrintaasi maxay ka tiri? Xogtii ugu dambeysay amuurtaasi daawadayaal si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo weelinayaan siyaasiyiin xilligani saami ahaan isaga xilligani deegaan ahaan ku matala dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay gaareen degmada Cadale, waxaana la tilmaamaya halkaasi in uu si weyn ugu weelinayo madaxweyne Xasan, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka soconaya degmadaasi, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Cadale si toosa looga abaabulayo duulaan xilligani ka dhana kooxda AS, lana tilmaamayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabelle, inay abaabulayaan duulaan xilligani reerkooda ay si toosa ugu qaadaan kooxda AS iyo sidoo kale deegaanada xilligani reer ahaan iyagu ay ka soo jeedaan ee xilligan ay sida weyn ugu xogeyna kooxda AS sidii looga xoreyn lahaa. Xog dhammaystiran oo abaabulkaasi si weyn uga dhana iyo sidoo kale howlgallo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya ee wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ayaa sheegaya in deegaanka Xaawo Cabdi oo ah ee bartamaha degmada Afgooye iyo sidoo kale ee gobolka Banaadir, gaaraan magaalada Muqdisho, in halkaasi lagu arkay xubno ka mid a kooxda AS, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay ku baareen gaadiidii ka tagay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Afgooye. Waxaana la tilmaamayaa in lagu arkay bartamaha jidkaasi xubno ka mid a kooxda AS oo halkaasi ku baaraya gaadiidka. Waa lasoo bandhigay muuqaalo iyo sidoo kale xilligani xogo caddaynaya halkaasi inay ku sugayeen xubno sare oo ka mid ah kooxda AS. Xogtaasi markii ay soo baxday, muuqaaladaasi lasoo bandhigay, dowladda Soomaaliya sidaan xogta ku helnay waxay halkaasi u dirtay ciidamo, iyadoona la tilmaamaya inay gebi ahaanba laamigii ay iskaga tageen kooxdii AS ee halkaasi ku sugnayd. Halkaasina waxaa gaaray ciidamo ka mid ah ee kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani ayaa dhanka kale si weyn xilligan usoo kordhisay cabsi iyo sidoo kale welwel, maadaama la tilmaamay Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye laamiga xiriiriya markii hore inuu ahaa mid nabada, inaan cabsi badan horey looga qabin, iyo sidoo kale inay u kala socdaari jireen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Kooxda AS waxaa muuqata inay si weyn ugu soo dhawaadeen magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegayo xilligani deegaanka Xaawo Cabdi xubnaha lagu arkay inay suurtagal tahay inay gudaha u galaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in diyaargarow xoogan xilligani ay galeen ciidamada ammaanka gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeysay dirar xoogan ayaa si weyn uga socotay, welina ka socota gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Labadaba waxaa si weyn iskugu fara saaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda AS. Halkaasi waxaa muuqataa in AS maalmihii ugu dambeysay looga awoodbadiyey iyo sidoo kale deegaano badan ay gacanta ku hayeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga awood sheegteen. Balse xilligani xogta soo baxaysa ayaa ah in Xaawo Cabdi lagu arko xubnahaasi inay Xaawo Cabdi xilligani ka bilaabaan ee halkaasi inay si weyn isbaarooyin u dhigtaan iyo sidoo kale inay baaraan gaadiidka ka tegaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gaadiidka ka imaanaya degmada Afgooye isaguna ku jeeda magaalada Muqdisho. Arrintani dadka xilligani si weyn uga falanqooda arrimaha ammaanka waxay sheegayaan inay tahay fashil amni oo si weyn xilligan u xaqiijinaya in amniga magaalada Muqdisho xilligan u muuqanayo mid aan marnaba si weyn xilligan u adkeyn, iyo sidoo kale inay ka muuqato fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyagoona dhanka kale si toosa u sheegaya xaaladani inay tahay mid si weyn xilligan u xaqiijinaysa fashilka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka haysa dhanka ammaanka. Maalmihii ugu dambeysay kooxdaas falal lidiga kuwa amniga ayay ka geysteen magaalada Muqdisho. Arrimahaasina waxay ahaayeen kuwa ay si weyn uga hadleen mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya, qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay, iyo sidoo kale inay muuqanayso in kooxda AS qorshoodu xilligani uu noqday mid duulaan cad ku ah caasimadii dalka. Waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya oo duulaana ku qaaday Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dhanka kale inaad moodo in loo dabamaray magaaladii Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ka qaday ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi, haddii ahaan lahaayeen kuwa asluubta, kuwa nabad sugidda, kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamada qaybooda kala duwan. Waxaa intaasiba la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay doonaysay inay dagaalka iyo sidoo kale kooxdani uga hortagto Shabeellooyinka si aysan ugu ogolaan inay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho. Balse kooxdani ayaa u muuqanaysa xilligani inay u suurta gashay inay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in cabsi aad u weyn laga dareemayo deegaanka Ceelasha Biyaha, fadhiisimaalkaasi ay ku laayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidaan xogta ku helano, saacadihii ugu dambeeyey aad ayaa loo xoojiyey, waxaana la geeyey ciidamo dheeriya. Cabsi weyn ayaana xilligani ka jirta deegaanka Ceelasha Biyaha.
Maadaama la tilmaamayo in Xaawo Cabdi oona sidaasi uga fogeen ee xilligani Ceelasha Biyaha lagu arkay kooxdani iyo sidoo kalena ay soo istaageen laamiga, iyadoona la tilmaamay tan inay noqotay mid xilligani abuurtay qalqal iyo sidoo kale cabsi aadaweyn. Waxaa muuqanaysa inay kooxdani kala godoomiyeen degmada Afgooye iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waa adag tahay mas-uul xilligan inuu isku aamino inuu ka tago magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu gaayiro degmada Afgooye, iyo sidoo kale in mas-uul amaba sargaal uu kasoo dhaqaaqo degmada Afgooye uuna isku dayo inuu gaaro gudaha magaalada Muqdisho. Aas waxaa la tilmaamayaa inay la soo baxday qorshayaal ay doonaysa inay si weyn xilligan ugu naafayso ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeysay falalidigo ku amniga ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah qaraxii uu sida weyn uga badbaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, khasaarahana geystay dad raydan ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay Ceelgaabta oo dhowr boqol oo tillaabo u jira madaxtooyada qaranka. Waxaa taasi sidoo kale ay muujinaysay amni darrada iyo sidoo kale habaca amni ee xilligani ka jira magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha dhanka amniga sida weyn uga faalloonaya caasimadda dalka. Iyo sidoo kale tiradii hoobiyaasheeda lagu weeraray maalmo ka hor isla garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xarunta ay degeen saaxiibada Soomaaliya ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhammaan baarimahaasi ayaana xilligani la tilmaamaya inay imaanayaan kadib digninihii dowladda Maraykanka ay ku sheegtay inay si weyne u muuqato in xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si weyn xilligani uga taxadarin, ayna meeshana ka qaadin digninihii dowladda Maraykanka. Dhammaan baarimahan ayaana xilligan u muuqanaya kuwa si weyn xilligan u keenaya fashilo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo iftiiminaya dowladda Soomaaliya inay si weyn uga gaabisay adkaynta ammaanka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale inay durba soo baxayaan khataro waaweyn oo suurtagal tahay inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Goobo badan oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ku baaraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkaya ciidamo dheeriya. Ciidamada dheeriga ayaana xilligani si weyn u baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ammaanka magaalada Muqdisho xilligani si weyn loo adkeeyey. Qodobka halka haddii aan kaga gudubna, madaxweynaha dowladda Soomaaliya way weelinayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Cadale. Waxaa safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku weelinaya Cali Gudlawe, hogaamiyaha maamulka ee Hirshabelle, iyadoona la tilmaamay inay degmada Cadale kulan kula qaateen siyaasiyiin deegaankaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamo xilligani la tilmaamay inay yihiin macawisleyda dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu abaabul xilligani ku sameynaya reerkiisa iyo sidoo kale jifaan isagu reerka xilligani uu kasoo jeedo, in la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu u soo jeediyey inay laga maarmaan tahay inay deegaanadooda ku dagaalamaan, dowladdiisi inay ku dhowdahay fashil iyo sidoo kale waxyaabihii sida weyn uga hadlay madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay ka mid ahayd xilligani inay muuqanayso dowladdiisi inay dul oganayaan fashilo iyo sidoo kale su'aalo badan oo xilligan ay si weyn u weydiinayaan saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana quus ka muujiyey qaabka xilligani rogaal celinta ee kooxda Aasiya sidoo kale deegaanada xilligani la wareegaya. Madaxweynaha ayaana u sheegay xubnaha macawisleyda, odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga reer ahaan xilligani kasoo jeeda ayna isleeyihiin in xilligani loo baahan yahay inay iyagu lafdhabar u noqdaan dirarta lagula jiro kooxda Aasiya, sidoo kale xoreynta qayba ka mid a Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa beeshiisa la tilmaamay siyaasiyiintii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo xubnihii macawisleed inuu si weyn ugu garnaqsaday inay u muuqanaysa beeshiisu xilligan inaysan qaybi ka ahayn dagaalka socda, isagoona tilmaamay deegaanada ugu badan ee kooxdani xilligani gacanta ay ku hayaan, duulaanada ay kasoo qaadayaan, zaadka iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu badanna ay ka helayaan inay tahay deegaanada ay beeshiisa degto, taasi oo uu tilmaamaya inay isagoo ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashilaado xoogan. Isagoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan sheegay inay laga maarmaan tahay beeshiisu inay u badato dagaalka iyo sidoo kale in beeshiisa xilligani ay tahay inay si weyn uga qayb qaataan duulaanka adag iyo sidoo kale xoreynta dalka. Waxuuna sheegay inay muuqanayso fashilkani haddii uu sii socdo inay sababi karto ina dowladdiisa ay ku dhammaato fashil. Wuxuu ka shaqaynaya 3da sanana uu ku tilmaamay inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markii la wareegay hogaanka Soomaaliya ee qaybtani waxaa la tilmaamay inuu si weyn markasta ugu darleexinayey beeshiisa, halka sidoo kale godan uu geliyey qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee beelaha kale kasoo jeeda. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aadka ugu garnaqsaday sida xogta aynu ku helnay waxaa ka mid ah inuu sheegay in beeshiisa ee hogaamintiisa Soomaaliya uu aad uga faa'iideeyey, xilal kala duwan siiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey, deegaanada beeshiisa ay degtana mashaariicda ugu badan ee laga fuliyey 3dii sane ugu dambeeyey. Waxa uu tilmaamay taasi beddelkiisa inaysan reerkiisu marnaba ka shaqaynin sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihiisu u guulaysan lahayn u muuqato beeshiisu inay gebi ahaanba agradeen shaqadii iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka filayey inuusan gebi ahaanba ka helin. Taasi beddelkeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu sheegay inay laga maarmaan tahay xilligani beeshiisu inay boorka iska jafaan dagaalka xilligani lagula jiro kooxda AS inay hogaamiyaan, iyo sidoo kale arrinta ugu daran ee xilligani ah deegaanada ay beeshiisu degto oo uu tilmaamay inay noqdeen xarumaha iyo sidoo kale goobaha ugu waaweyn ee xilligani saldhigyada xooggan ay ka samayseen kooxdaasi. Madaxweynaha ayaana dhanka kale sheegay taasi xilligani dardargelinteeda iyo sidoo kale kahowlgelideeda inay tahay Mid qasaba lana doonaya beeshiisa si dardara xilligan inay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan dhammaanba duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani kooxdani uu doonaya in si degdega xilligani loogu qaado. Inta ayaanu daawadeen ku samirayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa yamana la kulanta dambe xiisan.